Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waatan wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Ujeedka socdaalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha wehelinayay ayaa ahaa xoojinta wada shaqeynta labada baarlamaan iyo u kuurgelidda horumarada ka socda deegaanada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan ayaa sheegay inta xildhibaanada ka socda Baarlamaanka Soomaaliya ay Puntland ku sugan yihiin inay ka wada hadlayaan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen labada baarlamaan, islamarkaasina ay uga arrinsan lahaayeen maslaxadda dalka hooyo.
Inaan kusoo dhoweeyo magaalada Garowe oo ah constituencygoodii, dhulkoodii, dadkoodii. Arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta ay joogaan inaanu ka wada hadalno baarlamaanka golaha wakiilada Puntland wixii masaalaxa oo kala dhexeeya baarlamaankeena qaranka oo guddoomiyuhu ina kala joogo, inaanu ka wada xiriirno oo ka niqaashno sidii aan u wada shaqayn lahayn masaalaxa guud oo dalkao dhan ka dhexeeya. Aanu insha Allahu tacaala wixii markaa danoo markaas ku wajahan xaggeena insha Allahu tacaala aanu ka wada hadalno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, sheegayna in Puntland ay u yimaadeen siday wadatashi xooggan ula sameyn lahaayeen Baarlamaanka Puntland.
Waxaanu nimid magaaladayadii, waxaanu nimid dalkayagii, waxa weeye waxaanu u nimid baarlamaankii dhigayaga ahaa baanu u nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan geli doonaa wada tashiyo ayaan geli doonaa oo ah nuxurkiisu yahay xoojinta wada shaqaynta labada baarlamaan. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u kuurgeli doonaa horumarka baaxadda weyn ka jira Puntland guud ahaan, xagga waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha, xagga dhismaha jidadka cusub, xagga waxa weeye waxbarashada, caafimaadka, waxa weeye dhammaan in aanu indhahayaga ku aragno. Waxaa waajib dastuuriya ah in xildhibaan walba in uu deegaamadiisa ka warbixiyo, wakhtiyada fasaxa ahna uu tago. Marka anigu laba koofiyadood baan xidhanahoo, mid guddoon baarlamaana iyo mid xildhibaannimo. Marka tii guddoonka baarlamaanna waxaan ugu socdaa xagga wadatashiga Baarlamaanka Puntland, tii xildhibaannimona deegaamadeedii baan imid oo aan u socdaa oo aan u kuurgelayaa runtii, si aan xildhibaan ahaan uga warbixiyo marka uu furmo kalfadhigu xaaladda deegaanka.
Ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa gegada dayuuradaha Garowe International Airport kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, haween ku labisan calanka Puntland iyo kan Soomaaliya, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland. Marka ay soo caga dhigatay diyaaradii waday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisa, waxaa sacab iyo soo dhaweyn isqaatay gegada dayuuradaha ee Garowe, waxaana dadkii ku sugnaa garoonka wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta mas-uulkan iyo xubnaha wehelinayay. Kadib waxaa loo galbiyey qasriga Madaxtooyada Puntland, halkaasi oo kulan saacado qaatay oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahaayeen kula qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.